Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Falastiin lagu hayn jiray, xabsi oo gaas ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan. Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan in sheegay marka cunto ma lagu Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale. Kadib marka lagu siinaa, dhulkaa lagula tuuraa hadday rabaan. Habeenka marka soo baxeen waxaa dhahay ma baxaa ilaa gabdhaha finishka dhan ay soo baxaan. Waa waxay iga dhahay dhulka fiiri, ma fiirinayo dhulka, waa dhulka lagu tuura lix nin. May lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigaygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aad jirka dhan iyo waxaan xanuunayaa, laakiin aniga walka ugeyn wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay, walwal ayagaa ka haya. Annaga hadda dad European ah, baasboor European ah haysana, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka kaasan.
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dad kale oo adduunyada kale u dhashay.
Dad badan way
Marka iyaga lama soo deynin lahaa hadda?
Annaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, bas ayaga ma haystaan embassyyaal, ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo laga xataa marka waa kool welina qaarka laga soo ciqaab ahaana looga soo taganaa Spanish ah oo kale. Laakiin annaga markaan soo baxayna weli way joogaan qaar Carabta oo North Africa, Maroccaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan, kuwa Finland, way kaa walwalayeen. Maxaa nab iyo mid laba dhihi lahayd maanta?
Waxaad qaban kartiin inaad sameeyaa. Qof kasta doonta ma kori karo, laakiin qof kasta wax buu qaban karaa. Boycott buu samayn karaa, si uu caawin karaa, lacag u guri karaa, u duceyn karaa, wax kasta wax sameeya.
Yani wax kastaa laidinkaga baahan yahay, ma aha inaad tagtid oo keliya.
Qof kasta ma bixi karo, laakiin qof kasta wax buu samayn karaa. Qof waxna haynin, lacag haysanin oo waxna boycott garayn kara, wuu duceyn karaa. Qof kasta laakiin McDonald's wuu joojin karaa. Qof kasta wuxuu joojin karaa wax qashinku gadanaya inuu gato oo Israel lagu sameeyo. Intaasaa inka sugaale.
Adeer.
Aad iyo aad baa.